Usayd bin Xudayr. Tilka almalaa'ikatu kaanat tasmacu ilayka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'igtii weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu ilayka mid ku dhegaysanaysa yaa Usaydu, Usaydo, Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa sidaa u yidhi. Qadima alfataa, waxaa soo galay alfataa igaarkii almakiyu ree Makaad loo nisbeeyey, Muscab bin Cumayr, ilaa Yasriba, magaalada Madiinaad buu soo galay oo yimid. Fii awali bacsatin, bacso iyo ciidankii ugu horreeyey, tabshiiriyatin carafahaa taariikhu lislaam, bacsadii ugu horreysay ee bishaaraynaysay ee taariikhda islaamka la yaqaanay waxay ahayd Muscab bin Cumayr ay ahayd bacsadiisii uu yimid oo Madiine uu yimid. Maxaa asxaabta raggii ugu soo hor hijrooday buu ka mid ahaaye, reer Madiinaadba badankoodaba gacantiisay ku islaameen, Qur'aankana baray buu ahaa. Fa nazala, wuu degay calaa Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara ninka la yidhahduu ku soo degay markuu Madiine yimid, axadi ashraafi alkhasraj, nimanka reer Khasraj le waa reer Ansaareed bay ahaayeen, Khasraj iyo Owsun bay ahaayeen Ansaartuye, reer Khasraj odayaashooduu ka mid ahaa Ascad binu Zuraara. Watakada wuu yeeshay min daarihi maqaaman buu linafsihi uga dhigay, meeshaasuu saldhig ka samaystay. Ninkaas Ascad la yidhahdana waa wuxuu ahaa intuuna Muscab soo bixin buu nabiga yani markuu ugu yimid nabiga Ascad binu Zuraara, markaasuu ku islaamay meesha. Marka Muscab markii Madiine usoo hijrooday, Ascad binu Zuraare gurigiisa oo nin madax aan ahaa, nin islaamayn ahaa, gurigiisu kusoo degay, markaasuu saldhig ka samaystay. Wa mundalaqan buu ka dhigtay libasi dacwatihi ila Allah, dacwada meesha uu ka fulinayana gurigaasuu ka dhigtay wey, iyo wa tabshiiri, bishaaraynta uu dadka ugu bishaaraynayo binabiyi, nabiga nabigiisi Maxameda rasuulilah sala allahu alayhi wasalam. Wa akhada, waxay guda galeen abnaa'u Yasriba, Yasriba dhallinyaradeedii, Madiino raggii dhallinyarada ee shubaantahay oo jooga, yuqbiluuna kuwa qaabilayo calaa majaalisi daaciya, ninkii daaciga ahaa iyo weynaa ashabaabi ee shaabka ahaa Muscab bin Cumayr, yacni majliskiisa iyo majaalistiisa unbaa saa loogu soo yaacaya dhallinyarada iqbaalan kabiiran. Wa kaana wuxuu ahaaday yuqriihim bihi, dhallinyarada waxa boorinaya ee soo wada soo jiidanaya waa maxa? Cuduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, iyo wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, dabeecadiisa iyo sifaadkiisa wanaagooda. Wa kaana wuxuu ahaaday yajdibuhum, waxaa soo jiidaya ilayhi xaggiisa, dadka dhan waxay ku soo raacayaan shay-un aakharu, shay kale oo waa maxay? Fowqa daalika, kaasoo dhanba kasii koreeya kullihi. Huwa hada alqur'aanu aladii kaana yatluu calayhim, uu ku aqrinayo. Kaana wuxuu ahaaday yuqriihi mid uu boorinayo bihi xaggiisa caduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, wa riqatu shamaa'ilihi, sifaadkiisa wanaagooda, iyo wa wadaa'atu liimaani, iimaanka nuurkiisa, allatii wadaa'adaasoo tushriqu ka iftiimaysa min wejhi, wejigiisii alqasiimi, yacni jamiilka ahaa ee quruxda badnaa, alwasiimi alxasani ee wanaagsanaa, alqasiimi alwasiim alxasani aljamiil, wejigiisii quruxda badnaa iyo waxaa kasii ifayo ka iftiimayo yani wadaa'at liimaan, iimaanka nuurkiisa baa ka muuqda. Wa kaana yajdibuhum, yani dhallinyaradii reer Madiinaad waxaa soo jiidayo ilayhi xaggiisa, Muscab bin Cumayr xaggiisa waxaa usoo jiidayo shay-un aakharu, shay kale, fawqa daalika, kaasba kasii koreeya kullihii dhammaantii. Huwa kaasuna hada alqur'aanu, qur'aankan weeye, aladii qur'aankaasoo kaana uu ahaaday yatluu calayhi mid ku dul aqrinaya bayna alfaynati waalfayna, yacni bayna xiinin wa xiinin, wakti ilaa wakti qur'aanka unbuu ku akrinaya, hadduu ku akrinaya, hadhow buu ku akrinaya, markasta majliskaasuu la fariisanaya wey, bayna alfaynati waalfayna, yani min xiinin ilaa xiinin waay. Bacdan buu akrinaya min aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisii ka mida, albayinaati cadcadda, bisawtihi buu ku akrinayaa ashajiyi, soodkiisii aadka u macaanaaye murugta lahaa, alrakhiimi ee aad u macaana, yacni sawd markaad maqashaba ku murug gelinaya, kusoo jiidanayo, alrakhiimi oo haddana aad u macaan oo qurux badan, iyo wa nabaraatihi, ay qur-aanka caddaantiisii alxulwati alaasira, wa nabaraatihi, qur'aanka xujooyinkiisii qaadicada ahayd, alxulwati oo macaanayd, alaasirati oo qafaalanaysay qulubta, qofkii lagu dul akriyaba qalbigiisi bay jiidanaysa. Fayastaliinu bihi, waxaa jilcaya bisababihi, yani bisababi tilaawatihi alqur'aana bisawtihi arakiim, qur-aanka akrinta uu akrinayo sawtkiisa macaana uu ku akrinayo waxaa jilcayo alquluubu alqaasiya, quluubtii adkayd.
Wayastadiru dumuuca, ilin bay shubaysaa alcaasiya. Indhihii, yani quluubtii qaasiyada ahayd yaa waxay shubaysaa ilin alcaasiya oo iska shumaysa wa. Falaa yanfadu lmajlisu, majlisku maba kala tegayo oo min majaalisihi ka mid ah ilaa can unaasin dad aslamuu islaamay oo wandamuu u dumay oo ilaa kataa'ib aliimaani, iimaanka jamaacadiisa u. Majlis kasta uu fariisto dad fara badan unbaa jamaacatuliimaan kusoo biiray, majlis kasta uu qabto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid uu kharaja soo baxay Ascad binu Zuraara, waa ninkii uu ku soo degay odaygii reer Khasraj ahaa, bilayfihi martidiisii buu la soo baxay addaaciyati daacigii Muscab bin Cumayr, liyalqaa inuu la kulmo jamaacatan min bani Cabdilashal, yacni qolo reer Cabdilashal la yidhahdo, qoladaa bal inuu la kulmo oo dacwada u bandhigo oo wayacrida calayhim alislaama, islaamka uu bandhigo. Fadakhalaa way galeen bustaanan, beer bay galeen, min basaatiini bani Cabdilashal, reer bani Cabdilashal beerahoodii ka mid a. Wa jalasaa way fadhiisteen cinda bi'rihaa, ceelka agtiisa, alcadbati oo macaaneyd, fii dilaali nakhiili, timirta harkeeday iska fadhiisteen. Faijtamaca waxaa soo ururay calaa Muscab jamaacatun baa isugu timid qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna kuwo kale yuriiduuna doonaya an yasmacuu inay dhegaystaan. Fandalaqa yadcuu wa yubashir, fandalaqa asaguna waa tegey, yadcuu asagoo u yeeraya islaamka, u yeeraya iimaanka, wa yubashiru u bishaaraynaya, nabigana u sheegaya. Wannaasu dadkuna ilayhi xaggiisa munsituuna ay yihiin kuwo aad u dhegaysanaya o dhag raaricinay. Wa birawcati xadiisihi, hadalkiisa aadka u cajabta badana cajiibka ana ma'khuduuna ay qaadanayaan. Fa jaa'a man akhbara Usayd bin Xudayr wa Sacad bni Mucaad. Nin baa marka intuu tegey yo wuxuu u soo warramay Usayd bin Xudayr ninkii la odhan jiray iyo Sacad binu Mucaad oo labadaba odayaashay ka mid ah, ree ansaareed ahaa oo madax ahaa, ayuu u tegey o usoo warramay. Fa jaa'a man baa yimid akhbara u warramay Usayd bin Xudayr iyo wa Sacad binu Mucaad. Wa kaanaa waxay ahaayeen sayiday Aws, yacni labadii nin ee madaxda u hayday hogaaminaysay bay ahaayeen. Bianna daaciya, muxuu u warramay? Bianna daaciyata, ninkii daaciga ahaa, almakiya ee ree Makaa loo nisbeeyey, qad nazala wuu soo degay qariiban min diyaarihima, meel guryihiinna xaafadiinna ku dhow buu ninkii soo gaaray, adinka unbuu idiin soo socdaa. Wa ana aladii kii jara'ahu ku dhiiriyey calaa dalikana Ascad binu Zuraar. Keligiis inkumuu dhiiradeenoo idinmuu soo aadeene, arrintaa waxa ku dhiirinayee fursadda u siisayna waxaa weeye Ascad binu Zuraara, ninkaa madaxda oo reer Khasraj ayaa wado ninkaas. Faqaala Sacad binu Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi Usayd bin Xudayr, wuxuu u yidhi: laa abaa laka, war aabba allu waquuna kuu sugnaanina, yaa Usaydu, Usaydow, indaliq tag ilaa haada alfata almakiya, war ninkan dhallinyaradoo ree Makaad u tag, alladii ninkaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa, guryahanagii soo xaafaddaanadii soo galay, liyuqrii inuu duubsado oo ducafaa'ana, kuwa annaga masaakiin, inuu dhallinyarada iyo dadka makasta inuu naga duubsaduu doonayaa, wa yusafiha aalihatina, ilaahyaalka anagu rabaa inuu caayo wax ka sheego. Wajzurhu, wasjurhu, arrintaa ka zajri buu yidhi, wasjurhu ka zajri buu yidhi, arrintaa ka reeb. Waxadirhu, waxaad uga digtaa min an yada'a diyaaranaa, inuu xaafadaha naga yimaado bacda alyawmi, maanta kadib xaafadaha nagaa soo gelin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu asagoo leh: walowlaa anii walowlaa annahu asagu fii diyaafati ibni khaalati, walowlaa annahu asagu fii diyaafati ibni khaalati Sacad Ascad ibnu Zuraara, hadduuna asagu ku sugnayn, yacni ninkii aan ilmahareedka ahayn uuna marti u ahayn, ninkaasaa wado oo dee marti uu yahay oo gurigiisa jooga, wa annahu yamshi fii ximaayati, asagaana la socdo, asagu la soconin uusan ilaalinaynin, lakafaytuka dalika, anaa kaa kaafin lahaa buui. Usayd bin Xudayrow, arrintaa kuuma direen, anaa kaaga filnaan lahaa, laakiin aniga waxaa xoogaa dhib igu noqotay ninkii ilmaamreedka aan ahayn, ninkaasuu gurigiisa ku soo degay oo magan u yahay, ninkaasaa wado oo meelaha marinayo. Marka ninkaas inaan magantiisa jebiyo oo qaraabada aan nahay aan ninkii hoostiisa kala baxo oon dhib u geysto, kaasaa xoogaa ay xumaynayso. Laakiin adigaan Ascad waxba iina isu ahayne, orod ninkaa naga kaafi wey dhibkiisa. Akhada Usaydun, Usayd waa qaatay xarbatahu, eebadiisii buu soo qaatay eebadiisi, wa madaa naxwa albustaani, beertii ay fadhiyeen xaggeeduu soo aaday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara dee la jooga ninkaan oo reer Madiinaad oo dadka kala yaqaanee, Muscab asagu dadka ma kala yaqaane, markuu arkay muqbilan asagoo soo qaabilay, qaala limuscab, wuxuu u yidhi: wayxaka yaa Muscabu, Muscabow, Allaha kuu naxariiste, Haadaa sayidu qowmihi, ninkii qoladan aan la hadlayno oon u yeerayna odaygoodii baa soo socda. Wa arjaxuhum caqlan, ninkii ugu caqli weynaa baa soo socda. Wa akmaluhum, ninka ugu kaamilsanaa kamaalan xagga kaamilnimadooda, Usayd bin Xudayr baa soo socda. Fain yuslim, hadduu islaamo, tabicahu waxaa raacaya fii islaamihi, islaamnimadiisa, khalqun kasiir, ay dad fara badan baa raacaya. Waa nin laga dambeeyo madaxo, hadduu asaga islaamo dad badan baa islaamayo. Ee fasduq illaaha, ilaahay run sheego, fiihi fiigiisa, wa axsini ta'aniya lahu, dacwada aad asaga u bandhigaysa iyo hadalkana wanaaji oo si tartiibo kaasinyala ola hadal. Fasduq illaaha fiihi maxay tahay? Yacni dacwada aad asaga ugu yeerayso, islaamana u bandhigayso, ikhlaas ku sameeyo, ilaahay intaad barido, quluubtaada ilaahay ku xidho, si dhab aho sidqiga ola hadal wey ninkaas. Maxaa yeele waxa ikhlaas kale ee ilaahay aad ka baryayso unbuu ilahay kaa aqbalaya. Ta'anigana wanaajiyo, axsini ta'aniya wanaajiyo, yani markaad wax u bandhigaysana si tartiiba, axsin cardal amri calayhi, waa nin madax ahe, si adag waxa u dhina, si tartiiba yani wax u geli. Waqafa Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr waa istaagay cala aljamci, jamci meesha fadhiyey buu soo dul istaagay ee Muscab bin Cumayr uu la hadlayey. Waltafata, wuu fiiriyey ilaa Muscab iyo wa saaxibihi, wa qaala, wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, maxaa idin keenay xaafadaannada? Wa aqraakumaa, sababta aad u duubsanaysaan maxay tihiin aad ugu duubsanaysaan biducafaa'ina? Ictazilaa, ka fogaada haada alxay, qabiilkan isaga taga. In kaanad hadday ahaatay lakumaa adinka binafsaykumaa xaaja, naftiinna haddaad wax dana ka leedihiin, iskaga taga xaafaddan, iskaga fogaada haddaad naftiinna u turaysaan oo dan ka leedihiin. Faltafata, wuu milicsaday Muscabun Muscab ilaa Usaydin buu milicsaday biwajhihi, wejigiisii almushriqi ifaya binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisa. Wa khaadabahu, wuu la hadlay oo bilahjatihi, oraahdiisii assaadiqati runta ahayd, alaasirati ee wax qafaalanaysa. Ninkan waa nin qalbigiisa iimaan, nuurul iimaan uu ku jiro, hadalkiisoo dhanna waa hadal daawo oo qofku la hadlaba dee waa bedelaya. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa sayida qowmi, ninkii yacni qolada ugaaskooda ahaayo, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii khayrin min dalika, yacni tahdiidkan iyo waxaan aad nagu samaynaysa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay waxaa ka khayr badanood ii sheegaysa, waa maxa? Qaala, wuxuu yidhi Muscab: tajlisu ilaynaa, waad nala soo fadhiisanoo, wa tasmacu minaa, waadna dhegaysan. Fa in radiita, haddaad ka raali noqoto, maa qulnaahu, ay waxaan sheegayna, qabilto, waad qaadan. Wain lam tardahu, hadduuna ku raali gelininna, taxawalnaa cankum, waaman idinka tegaynaa, walam nacud ilaykum, mar dambaan idinku soo noqon mayno. Bal wax yar naga dhegayso oo hadduu waxa wax wanaagsan yahayna qaado, hadduu dee waxaan ku raalli gelinoo xun uu noqdona dee waama kaa tegaynaa, mar dambana nagu arki maysid xaafadda. Fa qaala Usayd, wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad garsoortay buu yidhi, cadaalad baad samaysay, sadaasunbaa saxa wey. Hadda waan idin dhegaysan karaa haddii waxaan wanaagsan yahay, dee anuu nin wax garadaan haye, wixii wanaagsan waan garani iyo wixii xun waan kala garan. Markaas haddii aan qaadan waayena waad iga tegaysaan, soo maha? Dagaal marka waxaa ka fiican taasaa ka fiican, insaaf baad samaysay, cadaalad waa. Ay hadalkiisii horaaba horta yuu qanciye ku qanciyey wey. Warakaza rumxahu fi lard, warankii uu watay buu horta dhulka ku mutay. Dagaalka waa dhigay soo arki, ay warankiibuu dhulka ku mutay. Wajalasa, waa fadhiistay. Fa aqbala calayhi Muscab, Muscab baa marka si fiican usoo qaabilay, yadkuru lahu, asagoo u sheegayo xaqiiqata alislaam, islaamka xaqiiqadiisa, wa yaqra'u calayhi, ku aqrinaya shay-an shay oo min aayaati alqur'aani, qur-aanka aayadihiisa ka mid. Fambasadad, waxaa faraxday oo iftiintay asaariiruhu, ninkii Usayd bin Xudayr ahaa wejigiisii, wa ashraqa wajhu, wejigiisina waa if asaariiru jabha waxaa la yidhaha halkaa wejiga hortiisa wey. Qofku markuu wejiga sidaa yidhaha, sidaa u laalaamo iyo asaariiru jabha la yidhaha. Marka wejigiisibaa sidaa u iftiimay wey, waa iftay, wuu farxay, aad buu u farxay markuu hadalka dhegeystay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa axsana hada aladii taquul, waxaad sheegaysa maxaa ka wanaag badan buui. Wamaa ajalla, maxaa ka weyn, dalika aladii tatlu, wax aad akrinayso, qur-aanka aad akrinaysana maxaa ka weyn. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan buu yidhi, idaa aradtum dukhuula fi lislaam, marka islaamka la gelayo maxaa la sameeya? Faqaala lahu Muscab, wuxuu yidhi: takhtasilu, waad soo qabaysanaysaa, wa tudahiru siyaabaka, dharkaagaa dahiri, watashhadu, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tusallii ragcatayn, laba ragcadood baa tukani. Faqaama ila albi'ri, ceelkii buu aaday markiiba Usayd, fatadahara bimaa'ihaa buu ku dahaaro qaad.
Washahida wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tukado sunnaa, meeshii buu ku islaamay. Fandama fii dalika alyowm, maalinkaas waxaa ku soo biiray oo usoo dumay ilaa kataa'ib alislaami, islaamka jamaacooyinkiisii, faarisu nin faris ahoo min fursaani alcarab, carab geesiyaasheeda waaweyn ka mida, almarmuuqiina oo lagu ilnaqayo la eegayey. Wa sayidun baa ku soo biiray oo min saadaati alaws almacduudiina oo la tirinayo. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, qoomkiisu waxay ugu naanaysi jireen ninkaas bilkaamili, ninkii kaamilka ahaa baa la odhan jiray Usayd bin Xudayr. Waa lirajaaxati caqlihi, caqligiisa yani weyninkiisa, iyo wa nabaalati aslihi, asalkiisa yani wanaaggiisa. Waa nin aad kaamil u ah, marka bilkaamil ilmukamal baa la odhan jiray ninkii kaamilka ahaayo, saasay odhan jireen. Waliannahu asagu malaka sayfa iyo walqalama, wuxuu dadka kaga sii noqday oo lagula yaabi jiray, yacni dagaalkana iyo shajaacada nin cajiib ku Abuu ahaa, nin haddana kaatib ahoo qalinkana yaqaanuu ahaa wey. Malaka sayfa walqalam. Ay id kaana bilidaafati ilaa furusiyatihi, ay id kaana wuxuu ahaaday bilidaafati ilaa furusiyatihi, faarisnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo wadiqati ramyihi, toogtiisa, yani waxaa yani loo dumay oo la jirtay qaari'an kaatiban, nin qaari aho wax akhriyuu ahaa, kaatiban haddana farta yaqaano, nin luqooyinka iyo afafka yaqaano oo wax qoru ahaa. Fii mujtamacin buu dhex joogay nadara fiihi naadir uu yahay oo man yaqra'u wayaktub. Qoomka halkaa joogana carab baa la odhan jiray oo niman ummiyiin ahay, nin dad wax akhriyaba maaha. Marka qoom yani nin wax akrin karo oo wax qoran oo meel ku yaallaba akrin karo ama wax qori karaba uu naadir ku yahay dhexdoodu, wuxuu ahaa kaatib qaari buu ahaa. Markaasoo haddana faris wuxuu ahaa yani shujaac ahoo yani aada loo yaqaano ahaa. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisii wuxuu noqday sababan buu u noqday fii islaami Sacad bni Mucaad. Horta ninkii soo diray ee ugaaska ahaa ee Sacad bni Mucaad ahaa islaamnimadii buu sabab ugu noqday. Markuu laabtayba isla markiiba islaamnimadiibuu u sheego waa islaam. Wa an tusbixa almadiinatu, Madiine inay noqoto bacda dalika. Wa kaana islaamuhumaa dhe, asaga iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr, islaamnimadoodii waxay noqotay macan sababan bay noqotay fii an tuslima jumuucun hafiira, jamaacooyin aad u fara badan oo min alawsi ka mid ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaalada Madiina inay noqoto bacda dalika muhaajaran, meel ay usoo hijrooda lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayba inay noqoto meel usoo hijrooro. Wa maw'ilan inay noqoto meel malja ahoo la magan galo oo muslimiintuba ay soo magan galaan. Wa qaacidatan inay noqoto aasaas bay u noqotay lidowlati alislaami alcudma, dowladda islaamka oo weynaydna meesha laga dhisaayay waxay noqotay Madiino. Uulica Usayd bin Xudayr, uulica waxaa aada loo jeclaysiiye, lagu mamanaysiiyey Usayd bin Xudayr bilqur'aani, qur-aanku aada u jeclaa. Mundu samicahu, markuu maqlay laga soo bilaabay, min Muscab bin Cumayr. Walacal muxibi, qof muxiba suu u jecel yahay, bixabiibi, xabiibkiisa u jecel yahay. Wa aqbala calayhi, qur-aankiibuu qaabilay, iqbaala daami'i, qof ooman oo aad u ooman, cala almawridi alcadbi, yani biyihii macaanaa ay makaan aroorkoodii suu usoo qaabilay, fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul waay. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay hu qur'aankii shuqlahu, shuqulkiisii ashaaqila shuqlinaya, shaqo kaleba male, shaqadiisi waa qur-aanka un. Fa kaana wuxuu laa yuraa mid aan la arkaynin ilaa mujaahidan, inuu yahay mujaahid ghaasiyan fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku duulayo, oo amase caakifan, waa mid ictikaafsan oo masaajidkii fadhiyo oo yatluu kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa akrinay. Wa kaana wuxuu ahaa rakiima sawti, nin sawd macaan buu ahaa, mubiina nutqi, hadalkiisa uu fasiix yahay buu ahaa, mushriqa aladaa'i buu ahaa, nin yacni gudashada qur-aanka uu gudanayo ay aad u caddahay buu ahaa. Waa nin yani fasaaxala oo sida qur-aanka uu akrinaya iyo maqaalijta uu ka soo saaraya ay aad u caddahay buu ahaa. Tadiibu lahu qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa aad ugu macaanaanaysa asaga, aksara maa tadiibu idaa sakana leyl. Weliba qur-aanka akhrintiisa wuxuu aad usii jeclaa habeenka markuu mugdigiisa la gaaray dadku seexdaan. Qur-aanka akhrintiisa u macaanaanaysa aksara maa tadiibu, macaankay u macaaneyd wax kasii badan, idaa sakana leylu, habeenku markuu xasilo, wa naamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan, wa safat inufuusu, naftuna ay saafi noqoto. Qof la arkaba markuu intuu habeenkii seexdo, wa khalaa kullu xabiibin bixabiibihi baa loo intuu seexdo uu la khaali noqdo, markaas asaga waxaa u macaanaanaysa qur-aanka akhrintiisa, markaasuu la istaagaya qur-aanka ku tukanaya. Wa kaana saxaabatu, asxaabta waxay ahaayeen alkiraamu ee wan wanaagsanaa, yataxayanuuna, waxay waqtiyeyn jireen awqaata qiraa'ati, yataxayanuuna ee yataraqabuuna, waxay sugi jireen Oo yacni u diyaar garoobayeen awqaata qiraa'ati, waqtiyaha uu qur-aanka akrinayo. Wayatasaabaquuna, waxay u dhaqsamayaan, u kala hormarayaan ilaa samaaci tilaawati, qur-aankiisa akrintiisa. Waqtiga asagu masaajidka intuu u imaado qur-aanka uu iska akrisanayo unbaa loo soo kala hormaraya, markaasaa la dhegaysanaya qur-aanka, qur-aankiisa la dhegaysanaya, qiradiisa yani wax laga tegi karaba ahayn. Fayaa sacda man yutaaxu lahu an yasmaca alqur'aana minhu. Fayaa sacda man, qof liibaantiisa buu yidhi, yutaaxu fursad loo siiyey lahu asaga an yasmaca inuu dhegaysto alqur'aana qur-aanka minhu, inuu ka dhegaysto wey Usayd bin Xudayr, ratban dariyan xaaluu yahay qur'aanku, kamaa unzila sidii lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday ahlu samaa, samada ehelkeedii ayaa qiraa'adiisii iyo qur'aankiisii macaansaday tilaawatahu tilaawadiisii, kama istacdabahaa ahlulard, sida ehlu arduhu ay u jeclaayeen qiraa'adiisa, ehlu samuhuna waa jeclaadeen. Fa fii jawfi leylatin, habeen habeenaha ka mid a oo min alayaali, fa fii jawfi leylatin min alayaali, habeen habeenaha ka mid a, kaana Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii mirbadihi, mirbadkiisii buu fadhiyaa wey. Mirbadka yani waa guriga banaankiisa horaa la yidhaha, meesha guriga banaankiisa hore ee golaha golihii uu fadhiisanayay, mirbadkii waa golihiisii wey. Fii mirbadihi, golihiisii buu fadhiyey. Wa ibnuhu, wiilkiisii Yaxya, Yaxya ahaana, naa'ibun ilaa jaanibihi, dhinaciisuu jiif. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii faraskaasoo acaddahaa liljihaadi fii sabiili illah, inuu Ilaahay waddadiisa u jihaado u diyaariyena, murtabida hayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn bay ku xidhanta. Wa kaana leylu, habeenkiina wuxuu ahaaday waadican, yacni mid tegey oo habeenkii yani horuu u batay, saajiyan, yacni bidilaamihi, mugdigiisii ayuu ku daboolay habeenkii, mid madoobaaday buu ahaa. Saajiyan saakinan, yani mid xasilan bu habeenkii waa degan yahayo, yani habeenkii yani markuu habeenku weynaado yani. Wa adiimu samaa, samada adiimu samaa raa'iqan saafiyan, samada yani ama cirkii yani laftiisina yani raa'iqan weeye mid ifayo, saafiyan oo saafi ah, yani cirkiina mid daruurle ma aho, yani cirka yani laftiisi baa iska muuqato waay. Adiimu samaa waxaa la yidhaha samada cirkeeda waay, oo waxa saxaaba iyo wax daruura midna ma saaro. Wa cuyuunu nujuumi, xidigaha indhahoodina, tarmuqu waxay fiirinaysaa, tarmuq ramaqa waxaa la yidhaha fiirinta aad u qofku u fiiriya, dhaygag baa la weli. Tarmuqu waxay ku dhaygagaysaa, aad u dhowraysaa ya alarda, ardada alhaajica, alhaajica, ardadii haajicadahayd oo deganayd oo xasilanayd, bixanaanin iyo wacadfin. Cirkii yacni waa iska diiran yahayo, marka xidigihii iftiinkoodii baa dhulka ardadii saa u hayo wey. Ay ardadii haadiyadahayd oo deganayd w seexatay wey, bixanaanin iyo wacadfin bay ku fiirinaya. Fataaqad nafsu Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr naftiisii baa waxay u cishqisay oo jeclaatay lian yucadira, inuu udgiyo haadihi alajwaa, hawadatan, hawadan iyo jawiga kan annadiya oo aad u macaan, bituyuubi alqur'aani, qur'aanka dhiibkiisa iyo udugiisa inuu ku qurxay, inuu ku udgiyo. Fandalaqa, wuu tegay, yatluu asagoo akrinaya, bisawtihi arakiim, sawtkiisii aadka yacni u dheeraa, yani cajiibka ahaa, alxanuuni ee cishqiga lahaa waay, macaana. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. فإذا به يسمع فرسه وقد جالت جولة كادت تقدع بسببها رباطها. Qur'aankii markuu sidaa u bilaabay, suurat albaqara uu bilaabay ee aayadaha u aqriyey, faidaa bihi waxaaba ku soo kadiyey, yasmacu wuxuu maqlayaa farasahu faraskiisa, waqad jaalad way wareeg, way booday, jawlatan kaadad ay u dhowaatay oo taqdacu inay goyso bisababihaa, yani jawladaas iyo yani bootintaas sababteeda, ribaadaha jeeraarkeeda iyo xariggeeda inay goyso. Fasakata, wuu aamusay. Fasakanat ilfarasu yani waqarad. Markuu qur'aankii joojiyey faraskiina waa xasilay, wayna sugnaatay. Facaada yaqra'u, haddana wuu u laabtay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fajaalat ilfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa, bootintii hore mid ka weyn bay haddana booday. Fasakata, waa aamusay. Fasakanat, faraskiina markaasuu xasilay.
Wa karara daalikuu ku celceliyey miraaran. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa qara'a ajfalat alfarasu, ajfalat alfaras, mar alla markuu qur'aanka bilaabo faraskii waa boodayaa, wahaajad wayna kacaysaa. Wa idaa sakata markuu aamusana sakanad waqara, way xasili oo way sugnaani. Fakhaafa wuxuu u baqay calaa ibnihi Yaxya, wiilkiisii Yaxya ahaa ee ag jiifay, an tadaahu inay ku istaagto. Famalaha ilayhi xaggiisa ayuu aaday liyuuqidahu wiilka inuu meesha ka toosiyo. Wahunaa markaas wakhtigaas ayada ah ayaa xaanad waxaa dhowaatay minhu xaggiisa waa Usayde iltifaatatun milicsi ila samaa. Markaa unbuu samada xaggeeda saa u fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay qamaamatan daruur kalmudilla, yacni dallad oo kale aad moodda sidaa u haraysay. Lam tara alcaynu ishu aysan arag arwaca wax ka qurux badan walaa abhaa ka iftiin badan minhaa xaggeeda qad weli. Yacni quruxda iyo iftiinka iyo waxa ka kacaya wey daruurtaan. Waqad culliqa waxaa lagu xidhay bihaa iyada amhaalulmasaabiix, wax aad moodaysa nalal sidaa usoo laalaado ama batarmaakisyo aad u waaweyn oo sidaa usoo lalmada aad moodaa, yacni daruurta dhexdeeda saa u lalmado wey, nalal waaweyn. Famala'at ilaafaaqa, jihooyinkii oo dhan bay ka buuxisay liyaa'an iyo wasanaa'an, iftiin iyo nuur. Wahiya tascadu ila alaclaa, daruurtii kor bay usii socotaa, qanaadiishaa waaweyn iyo nalalkaana way ka dhex lalmadaan. Markaasaa iftiinkii meel kasta qabsaday, kor bayna usii socotaayo kor bay u socotaa xataa qaabat can naadirayhi, ilaa su usii dhowrayay ay ka qarsoonta wey. Falamaa asbaxa markuu waa beriisay madaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waslm, nabigu u tegey, waqasa calayhi khabara maa ra'aa, wuxuu arkay buu u sheegay qisadii xalay qabsay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi Usayd bin Xudayr: tilka almalaa'ika kaana tastamicu laka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'ig weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu laka mid ku dhegaysanaysa yaa Usayd, Usayd ku dhegaysanaysa. Walow annaka adigu madlayta haddaad iska socoto fii qiraa'atika, qur-aanka haddaad waddo aada joojinin, la ra'aaha naasu dadkii baa arki lahaa, walam tastatir minhum, iskamayna qariyeen dadka. Haddaad qur-aanka saa u waddo waaga unbaa ugu beryi lahaa ilaa ay dadku wada arkaan ya, laakiin markaad qur-aanka joojisay bay tagtay wey. Maxaad u wadi weyday qur-aanka? Wa kamaa uulica sida loo jeclaysiiyey Usayd bin Xudayr bikitaabillaahi, faqad uulica waxaa kaloo aad loogu mamanaysiye oo la jeclaysiiyey birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa xadaa can nafsihi, naftiisa siduu sheegay ka sheekeeyey, asfaa maa yakuunu safaa, marka uu yani qalbigiisa uu saafi noqonayo, markuu ugu saafinimo badan yahay. Wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan, markuu yani si fiican u qancayo qalbigiisa uu qaboobayo, yani marka uu qalbigiisa ugu saafinimo badan yahay, iyo wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan iyo wa iimaanan, marka uu qalbigiisa ugu iimaan badan yahay, xiina waktigii wey yaqra'u lqur'aana, qur-aanka uu akhrinayo, o yasmacu qur-aanka uu dhegaysanayo, wa xiina waktigii wey yanduru uu fiirinayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo marka uu nabiga fiirinayo, walxaal huwa nabigu yakhdubu khudba akhrinayo ow yuxadisu dadka u sheekaynayo. Wa kaana wuxuu ahaa kaiiran in badan, kaiiran maa in badan yatamanaa mid tamaniyo qalbiga ku hayo an yamasa jasaduhu jirkiisu inuu taabto jasada rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu wax badan iyo muddo dheer uu qalbiga ku hayey oo uu tamanin jiray uu yididiilanayay jirkiisa iyo jirka nabiga inay istaabtaan unbuu jeclaawo. Wa an yukiba calayhi inuu nabiga yacni jirkiisa uu dhunkado laa'iman xaal uu yahay mid ku dhegayo, muqabilan oo dhunkanayo. Waqad utiixa lahu dalika daata marat, waqad utiixa fursad baa loo siiyey, loo yani fursad waa u suurta gashay lahu asaga daalika yani daata maratin, marar yani mararka ka mid a ayay u suurowday inay jirkiisa iyo jirkii nabiga istaabtaan. Fa fii daati yowmin maalin maalmaha ka mid a kaana Usaydun wuxuu ahaa yudrifu lqowma, qowmka mid ku daadinayo oo bimulaxihi xigmooyinkiisii iyo yani hadallihiisi cajiibka ahaa ayuu dadka sidaa ugu sheegay. Mulaxa waxaa la yaha yani xigmooyinka iyo kalaamka iyo qisaska aad u macaan buu dadka u sheekaynayay. Fakhamasahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii khaasiratihi biyadihi, markaasuu nabiga asagoo saa u sheekaynay intuu u yimid hadalkiisii iyo qisadiisa cajiibkeedii buu la yaabay, raalli uu ka yahay nabigu, iyo halkaas gacantaabuu kelida hud kaga siiyey nabiga calayhi salatu, halkaasuu kaga dhuftay gacanta oo yacni dhufashadaa uu ku dhufanayana yani waa raalli noqo camal oo yani sida qofka aad jeceshahay aad saas ugu dhufata gacanta oo kale, saasuu markaa nabigu gacanta halkaa uga dhuftay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi.
Faqamazahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii khaasirati biyadihi kaannahu yastaxsinu maa yaquul. Waxa uu sheegayo ku sheekaynayo aad nabigu ula dhacsan yahay, u jecel ay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: "Awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, waad i xanuujisay, waa i xanuujisay, jugta halka aad iga siisay waad i xanuujisay, rasuulka ilaahay." Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Ikhtasa minii yaa Usayd, iqisaaso haddii haddaan ku xanuujisay, iqisaaso oo wixii aan kugu dhuftay igu dhufo adigana." Faqaala Usayd wuxuu yidhi: "Ina calayka qamiisan, adiga qamiis baad qabtaa, walam yakun calaya qamiisun xiina qamastanii, markaad aniga igu dhufatay jirkayga wuu iska bannaanaa, wax qamiisa korka kama saarnay, adiguna hadda qamiis baad qabtaa. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu can jasadihi, nabigu qamiiskiisiibuu kor u qaaday, jasadkiisii mubaarak ahaa ee barakaysnaa buu nabigu faydoo baneeyey. Faxtalanahu Usayd, Usayd markaasuu ku booday oo ku dhegay, ay wuu ku dhegay. Wa jacala wuxuu guda gelay yuqabilhu inuu dhunkanayo maa bayna ibdihi wa khaasiratihi, nabiga yani kilkishiisa iyo kelida dhexdooda halkaa unbuu ka dhunkanaya. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: "Biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kuu furtay, yaa rasuul Allah, inahaa la buqyatun, muraad bay ahayd, kuntu anhaa atamanaaha, aan tamaninayo, mundu caraftuka, intii aan ku aqaanay un waxaan doonayaba intaa unbay ahayd inaan mar jirkaaga ku dhego un, aye buqyo iyo muraad aan raadinayo weligeybo. Waqad balaqtuha alaana, haddaan helay buuri, haddaan helay buu rasuulka ilaahi. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa markaasuu dhunkasho ku bilaabay oo jirka nabiga iyo jirkiisu inay kulmaan unbuu asagu rabay, muraad kale umuu rabin. Aye hadduu yani nabar xoog le nabigu ku dhuftana miyuu dhihi lahaa qisaaso wey, muraadka uu doonayaba taa unbay. Waqad kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yubaadilu Usaydan, Usayd yani mid siiyo oo xubban bixubbin, sida uu u jecel yahay unbuu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa yaxfadu lahu saabiqatahu, wuxuu kaloo nabigu u ogaa saabiqatahu, ninkaa horumarkii fil islaami, islaamka uu kusoo hormaray wey, iyo wadawdahu, difaacidiisii canhu, nabiga uu difaacay yowma Uxud, Uxud maalinkeedii raggii aad nabiga u difaacay markay yani dadku yar carareen ayuu ka mid ahaa Usayd. Xataa inahu asagu ducina, waa la duray maalinkaas sabca dacnaatin, toddoba yani durnin baa la duray, mumiitaatin oo wax dilaya fii dalika alyowm, toddoba dhaawac oo khatar ah maalinkaa ku dhacday Usayd bin Xudayr. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yacrifu lahu qadrahu, sharaftiisa iyo nabigu qadarkiisuu u yaqaanay, iyo wa mansilatahu, mansiladiisa fii qowmi, tolkiisa uu ku lahaa, inuu nin madax oo tolkii laga dambeeyey uu yahayna nabigu waa u qadarin jiray. Fa idaa shafaca fii axadin, axad hadduu uga soo ergeeyo minhum ka mida, shafacahu fiihi, waa ka shafeeca aqbali jiray nabigu, ergadiisa waa qaadi jiray. Xadaa Usayd baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: "Ji'tu ilaa rasuuli llahi baan u imi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay, ahla beytin baan u sheegay, reer baan u sheegay oo min alansaari ka mid a, fiihi maxaawijun, yacni gaajo iyo dhibaato ay ku sugan tahay, wa jullu ahli dalika albeyti, gurigaas asagaa dadka ku nool badankiisuna niswatan haween wey. Gurigaa rasuulka ilaahayo dad dhibaataysan oo foqoro aha ku nool, dadkaa badankooduna dumar bay u badan yihiin oo dad wax qabsan kara ama shaqaysan kara maaha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Laqad ji'tanaa, waad noo timid, yaa Usaydu, Usaydow, bacda an anfaqnaa, markaan bixinay, maa biaydiina, wax alla waxaan gacanta ku hayno o dhan markaan qaybinay baad noo timide. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bishayin shay qad jaa'anaa, inuu noo yimid, haddii qaniimo iyo wax xoolaa in la helay aad maqasho, fadkur lanaa, na xusuusiyo, ahla dalika albeyti, reerkaa asagaa markaasaan wax u qabanaynaaye na xusuusi." Fa jaa'ahu bacda dalika maalun, maal baa nabiga soo gaaray min Khaybara, faqasamahu, nabigu waa qaybiyey bayna almuslimiina, fa acda alansaara, ansaar buu nabigu siiyey, wa ajzala, wuu u weyneeyey nabigu, wa acdaa, wuu siiyey ahla dalika albeyti, reerkii asaga ahaaye Usayd uu sheegayey buu nabigu siiyey, wa ajzala, aadna cadyadii buu ugu weyneeyey. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: "Jazaaka allaahu, ilaahay ha ku abaalmariya canhum xaggooda, yaa nabiy Allaahi khayra." Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wa antum, adinkana Allah idin abaalmariya, yaa macshara alansaar, ansaar jamaacadoodii ow, jazaakum allah, wa antum macshara alansaari jazaakum allahu, allah idinku jazeeyo adyaba aljaza, jaza midka ugu wanaagsan. Fa inakum adinku maa calimtu, intaan anigu ogahay, acifatun baa tihi, niman dhowrsoon oo aad u dhowrsoon, subrun, haddana sabar badan oo geesiyaal ah markii dagaalka la galo. Wa inakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan asaratan bacdi, gadaashay waa laynka dooran doonaa, xaqiinaa la iska qaadan doonaa. Asarada waxaa la yidhaha dadku waxa uu isku leeyahay inay dad qaara iska qaataan. Masalan qof waa meeshii mas-uulka ah, yani wixii dad kale usoo baxay oo idil iyo asagu iska qaadanaya, ama asaga iyo dad yar baa iska qaadanaya. Asaraa la yidhaha doorasho. Ay marka doorashaad arki doontaane hadhow xuquuqdiinaa la iska qaadan doonaaye, ee fasbiruu sabra xataa talqownii, ilaa aad ila kulantaan.
Ilaa aad aniga ila kulantaan iska sabra. Wa mawcidukum ballankiinuna alxawda, darkaan isugu imaanayna buu nabigu, alxawdu waay. Wa mawcidukum alxawd, meesha aan isugu imaanayno idinkula ballamayna waa darka waay. Qaala Usayd wuxuu yidhi, falamaa aalat alkhilaafatu, markay u wareegtay ilaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, qasama bayna almuslimiina, wuxuu u qaybiyey maalan iyo mataacan, maal qaniimo oo la helay iyo alaab buu u qaybiyey dadka. Fa bacasa ilaya, wuxuu ii soo diray bixullatin buu ii soo diray, fastasqartuhaa, waan yaraystay. Xulluu ii soo diray, dhar buu iiga soo diray. Dharkaa xullada isku jooggaa layska odhan jiray, yacni go'a iyo hoosguntiga isu eg oo la qaato markaas, ama shaarka iyo sarwaalka iyo isu egood qaadat. Markaa labis buu ii soo diray aan yaraysto, ila gaabatay buuri. Fa baynamaa wakti waxaan islahaa bur waxan waybay kaa yartahay, way yar gaaban tahay ama aad ooma fiicine, muxuu kugu soo diray amiirku, mid fiican muxuu kugu soo diri waay? Laakiin waan iska aamusay, maana soo celin. Fa baynamaa waqti ana anigu fi lmasjidi, masaajidka anoo fadhiyo, id mara bi, waxaa isoo maray shaabu, nin dhallinyaro ah, min Qureyshin, reer Qureysheeda, calayhi xullatun saabiqa, wuxuu qabaa isku joog aad u waasac ah oo min tilka alxulali, dharkii asaga ahaa buuna ka mid yahay, allatii arsala ilaya minhaa Cumar uu wax iiga soo diray. Walxaal huwa nin wiilkaan dhallinyarada yajuruha uu jiidaya cala alardi jaran, waasacnimo waxay ka qabtaan anu wax gaabanoo meel aan ii gaaraynin buu iisoo dhigay, yuu iisoo diray. Ninkaan reer Qureysheed oo dhallinyarada ana dhulku ku jiidayaaba. Fadakartu, waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, oo dadkiisaan wax ugu qaybiyo reer Qureysheed ee raggooda dhallinyarada baa waxaasuu siiyey, annagana waxaanuna siiyey miyaa? Fadakartu, marka waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga hadalkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ood xusuusataan nabigu inuu yidhi, innakum satalqawna asaratan min bacdi, gadaashay waxaad la kulmi doontaan doorasho xaqiinnii la qaato, layskala qaato. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadalkaa nabiga intaan soo qaaday, sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa run sheegay, maxaa yeele wuxuu sheegayey haddaan ba aragnaa u jeednaa. Fandalaqa rajulu, nin baa marka dadka ka mid a hadalka maqlay Usayd ka dhegaystay, yaa tegayo ilaa Cumara, Cumar buu u tegey, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay bimaa qultu, waxaan idhi. Ninkii Usaydaa maanta wuxuu yidhi baad saasuu yidhi wey. Nabigu wuxuu yidhi waa yani ree Ansaar zaatiin waa laynka dooran doona, iska sabra. Sidii baa hadda taagante, waa ka xagga qismadii aad baan annaga ugu liidanaayo, waa ka raggaa reer Qureysheed yaa wixii wanaagsanaayo o dhan la siiyey. Fa jaaanii, wuu ii yimid Siid Cumar musrican, asagoo degdegayo, wa ana usallii, anoo salaad ku jiro. Faqaala, wuxuu yidhi, salli yaa Usayd, Usaydow salaadaada dhammayso, adaan ku sugayahay. Ay salli yaa Usayd, ay salaada dhammayso. Falamaa qallaytu salaatii, salaadaydi markaan dhammaystay, aqbala calaya, wuu soo qaabilay, wa qaala, wuxuu yidhi, maada qultu, maxaa tiri Usaydo? Waxba war baa la iiga kaa sheegaye, maxaa tiri? Fa akhbartu, waxaan u sheegay bimaa ra'aytu iyo wa bimaa qultu, wixii aan arkay, wiil reer Qureysheed oo yani isku jooggii la siiyey dhulka ku jiidayo waasaca, aniguna wax igu gaaban oo aad u yar aan haysta markaan arkay ayaan hadalkaa idhi buu yidhi, oo nabigu uu yidhi iska safra, waxaad arki doontaan asare iyo doorashe. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, cafa allaahu canka, allaha ku cafiyo Usaydo, tilka taasu xulla, yacni xulladaas aad arkayso wiilkaa uu jiidayo, xullatun bay ahayd bacadtu bihaa, aan diray ilaa fulaani, ninka hebel la yidhahdo, wahuwa ansaariyun, waana nin reer Ansaareed, caqabiyun weeye, yacni wuxuu ka qayb galay ayahay baycatu alcaqaba, raggii ka qayb galay buu ahaa, badriyun buu ahaa, nin Beder ka qayb galay buu ahaa, uxudiyun buu ahaa, nin Uxud ka qayb galay buu ahaa. Marka bahashan wanaagsan dadku say saabiqada islaamka u kala fadli badnaayeen baan ugu dooray, oo nin ree Ansaareed oo adiga qabiilka aad ka dhalatay ah oo haddana dee sharaf lahaayo, yacni baycatulcaqaba joogay, baycadii u horreysay nabiga raggii ree Ansaareed oo Madiine ka soo tegay nabiga Maka ugu yimid, yacni la mubaayacdo nabiga islaamnimada la keenay baycatulcaqaba, aye baycatu Ridwaanna waa la yidhaha, nabiga la galay, haddana Beder, ahlu Beder ka mid ahaa, haddana dagaalkii Uxud ka mid ahaa, ninkaasaan horta siiyey. Fa sharaaha minhu, waxaa ka gatay haada alfata alqurashiyu, ninka dhallinyarada reer Qurayshadu arkaysa, wa labisaha buu soo xirtay, ee mare anugu aan siiyey asaga maaha. Afa tadunnu, miyaad u malaynaysaa, ana haadaa midkan aladii kaasoo akhbara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkaa nabigu uu sheegay ee xuquuqdiina la qaadanayo reer Ansaareed haddaad tihiin, yakuunu fii zamaani, aniga Cumara zamankayga inuu dhacayo miyaad u malaynaysaa? Marna ha u malayna, ee waxa lagu sheegaya weli way dambaysaaye, ogow Usaydow, ogow. Faqaala Usayd wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa amiira almu'miniin, Laqad danantu, waxaan maleeyey, ana dalika, waan malaynayay, ana dalika laa yakuunu fii zamanika, inuusa dhacay, inuuna zamankaaga dhacayna waan malaynayay. Maxaa yeele cadaaladda yacni khulafada inay zaa'id tahay saasaan malaynayey. Marka laakiin waxaan arkay buu yidhi arrintaan oo icajab gelisay umaan arkay, markaasaan xadiidkii nabiga soo xusuus. Lam yacish Usayd, muusan noolaanin, binu Xudayr bacda dalika dawiilan, faqad ikhtaarahu Allahu ilaa jiwaarih, Ilaahay baa u doortay jiwaarkiisa fii cahdi Cumara radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, wa can Cumara, Cumarna Allah ka raadli noqday. Fawujida, waa la helay, ana calayhi daynan. Markuu dhintay Usayd bin Xudayr waxaa la ogaaday ana calayhi daynan, dayn inay dushiisa tahay lagu leeyahay, miqdaaruhu qadarkiisaba 4000 dirhamin, 4000 oo dirham baa lagu lahaa. Fahama warasatu, warasadiisii waxay hamiyeen bibayci ardin lahu, yani dhul uu ka tegey inay u iibiyaan, liwafaa'i duyuunihi, dayntiisa ay ku gudaan. Falamaa carafa Cumaru, markuu gartay arrintaa, ogaa daalika markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhii Usayd, walaalkay Usayd carruurtiisa, caalatan, ayagoo caydh ahoo, cala naasi, dadka gacmaha u hoorsanay. Uma kallama alquramaa, kuwii daynta ku lahaa buu la hadlay. Faraduu, way raalli noqdeen, bian yashtaruu, inay iibsadaan, minhu ay samara alardi, ardada midhaheeda, 4 siniin, kula sanatin, sanadii la arkabo, bialfin. Yani beerta intaad qaadan lahaydeen dhulka laydiin iibin lahaa, sanadkii la arkabo 1000 midhaheedaa la idiin iibinaya, 1000 shilin sanadkii la arko. Marka 4000, 4 sanaa laydinkugu gudayaa dayntiini. Markaas ayaguna sidaa ku raalli noqdeen waay. 4 siniina kula sanatin bialfin way, wayna ku raalli noqdeen. Ay radia allahu asxaab Allah subxana.